Qabin ninkaaya ayaa xanuun dareemay, qalbigan ka dareema. Ragga Soomaaliyeedna waxay uga duwan yihiin ragga kale oo uga foolxun yihiin oo ay la wada gubteen oo la wada arag qarmoon yihiin. Waxa qadaraday ka gelayaan dumarka birmageyada oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheega dhahay dumarkaa loo naxariisto.
Ilaahay qur-aankiisa soo kuma sheegin in afar la guursado? Yaa Ilaahay yaqaan baa u dhintay yaa. Astaqfirullah alcadiim baa tubi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh oo mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Runtii odaygii Xariir ahaa oo baalaha laga rifayaan arkay. War ileyn, war ileyn, war yaa tabatus. Rag badan baa la tabatus, yaa rag badan oo islahaa ilkaan leedihiin baa la tabatusay. Ninkii Xariir ahaa waa lala googo-ay, ma maqli jirtay? Waa la rifay, siday tahay baa loo rifay. Bal waxaan dhegeysanaynaa gabdha halkaani waxay leeyihiin.
Wallaahi bilaa masiir dartiis xitaa gaariga waa wadi lahaa, isaas ila leexleexanaya sida naag gaari barada. Xitaa hoostan ka gala cabse daraaddeed. Ma ujeedin naag gaaban miyo halow qama jira. Wallaahi Najax baay, aad baan uga xumahay. Aniga horta waan kuu tacsiyeynayaa, sababtoo ah noocaas muuna kaa dhimanin, isagoo kaa dhintaa dhaaday. Haddase wuxuu sameeyey. Teeda kalena xabiibta xayaat, wallaahi adaa gacantaada isku toogto. Waxaa gacantaada iskugu toogatay nin Afrika jooga yaa ku yidhi lacaga loo diraa. Yaa baraadar, aniga waaban hoogana, waaban haankana, shan maasaa laska soo dhajiyaa. Wallaahi bilaahi, laakiin waan ka xumahay noocaas xunta ah, caynka oo gaabnida badan kuli cala banjiraa moodaysa sanka gaaban in lagaa daba keeno. Laakiin markooda hore wajahuur miyaa walaala weji qabay? Weji miyay qabin kuwaase? Yaa dadkan ha igu dirin, sister hallow. Marka wallaahi Ilaah kuu gargaaraya. Aniga xalay masayr lamaba seexaninba wallaahi, kili xitaa masayr darteed waa ay xanuunaysaa. Yaa war gabadheen brother.
Fanaankii Xariir Axmed ahaa unba waxay maqleen dumarkii Soomaaliyeed naag labaad buu guursaday. Markaase waxay ka bixi waayeen wabaa ma gabadhii buu la guursaday, wabaa ma Xariir baa xaas labaad guursaday, wabaa maxaa wabaa ugu jirtiin? Ogaadeen marka laydin leeyahay 15 million waa dheeldheel muu ku gaaray. Jihaad baan ku jirnaa, maalin walbana geesiyaal baa naga dhinto, ma fahanteen? Haddaa wiilasheeda guursatiin, laba iyo saddex waa laydinka daba keenayaa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, ma fahanteen? Anikayga laakiin hadduu sheekada igu dayo, barkinta hoosteeda maqasaa i yaalo ama naagta naaska goyn ama xiniyihiisa. Fanaanka Xariir.
Astaqfirullah alcadiim. Waxaa faan iyo bad soo jiirtidba maqas baan kaga jarayaa miyaa keenta? Inaa lilaahi. Soomaaliyeed horta waa gabdho cajiib ah. Hadaladooda waxaan ka oran doona waa u imaanaynaya, bal aynu kusii soconno. Gabdho badan baa ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa naagaha meelaha iskala haya ninkayga way jecel yahay. Heestii markaa soo xasuustay meel bay xanuuntaa.
Maye.
Nafar kale lama sima najaxdayda.
Hee.
Ubadka Allah Ilaahayo wadaa xaalow.
Haye.
Ina rag naclatullah caleyk nimanka Soomaaliyeed.
Astaqfirullah, Astaqfirullah.
Ragga kale waxay uga ducufsan yihiin oo uga foolfool xun yihiin.
Managa falxun.
Waa cuqubada dumarka, cuqubo cuqubo inugu wada dhacda. Gabadha maxay dareemaysaa? War anigayga uu ninkaa i qabin ayaa xanuustay. Naagaha Soomaaliyeed bilaa dhiigga baan sheegaya, afarta xabee bilaa dhiigga.
Ah, gabadhan waxay taagan tahay, gabadha ayar Najax maxay dareemaysaa bay ku leedahay. Aniga usan iqabin baa ka xanuunsaday bay ku leedahay. Oo walaalay, xanuunka ku hayaa muxuu yahay? Bal wad habaar iyo cayna waa wadaa.
Nin Ilaahay afara u baneeyay, tiisii kaluu daryeeli leeyahay. Maxaa diinta loogu gambanaya? Maclatullahi caleyg adigana baalixuna aragga qarmoon leh ee foolxumada badan leh.
Yaa caysan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Maba dhihi karta reer iyo ciyaalaa leeda. Walaa reerkaaga iyo ciyaalkaaga markaad xaqooda kasoo baxdid, aniga iskuu keenkeen. Laakiin markuu afar casho ka dhahay aan ku jeclay, hoostaa ka wada go'ay, ay ku leedahay walaahi waa runta waa jecel. Naani Soomaaliyeed waa naclatullah caleyg weeya.
Astaghfirullah,
Qaaraas kasoo dhahay ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid, isku mid oo maalin walba midaa xumaanaye, isku mid maaha miya? Naa kul hadda waa wada isku wada mid.
Gabadhan waxay tiri rag baa ku dhahaya ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaha, ragga ha caayan. Naa maalinba mid baa soo xumaanaya bay tiri, sidii ukun fuunda ah, midba maalinbu soo fuundoobayaa. Maxaa saasay ka wadaa? Ku soco.
Dadka soo waxyaabo qaar kama filatid. Heesta maalintaan maqlayay isma lahayn Xariira naa kale aroosaya. Ilaahan ku dhintay, Najax caawa maxay dareemaysaa?
Dembi Najax.
Anigayga una iqabin ninkaaya ayaa xanuun dareemay, qalbigan ka dareema. Ragga Soomaaliyeedna waxay uga duwan yihiin ragga kale oo uga foolxun yihiin oo ay la wada gubteen oo la wada arag qarmoon yihiin.
Astaghfirullah alcadiim.
Waxa qadaraday ka gelayaan dumarka birmageyada oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheega dhahay dumarkaa loo naxariisto.
Ilaahay qur-aankiisa soo kuma sheegin in afar la guursado? Yaa Ilaahay yaqaan.
Naxariis ma yaqaaneen naagaha Soomaaliyeed qaarkood, naclatullahi caleyk.
Astaqfirullah cayda.
Adinkiyo meeshaa kasoo tasfiirateenba nin naaqabay dalaq dhahayaan, dalaq afaraa Ilaahay u baneey. No, Carabtaba diin way yaqaaneen, afar afar ay ogyihiin, laakiin naag Carabiyada ama naag ajanabi oo kale nin naaqaba dalaq ma tiraahdo, iyadoo og afaraa sheegtay, sagaal loo baneeyay haddii la rabo.
Astaqfir.
Laakiin hadda dumarka Soomaaliyeedna meelaan ka baxdilana, inagaa iswada tooganayna, gadaalaa iska wada toogana. Maxaa kuu diidayba ninka walaa reer iyo ciyaal aa leedahay iyo amaasi adoo gabadha? Maxaa nin reer iyo ciyaal leh ku daba dhigay? Naayaa naagaho ku qudur qaata inuu nin Soomaaliyeed jacayl ool, inuu nacdal yahay nin Soomaaliyeed, uu tuf caleeg yahay oo bilaarabaayad uu yahay. Cuqubada dumarku injisha ilaahaniin bay qaaraas kasoo dhahaya nimanka Soomaaliyeed ka leexada. Maxaa ka rabtaa? Naagama leexanayno, nacalaabahood ku yaal iyo meesha kasoo tafiirsameen. Waxaan ka hadlaya.
Ah, gabadhan aad bay igu qoslisiisay wallaahi. Horta gabadhan runtii xaqiiqdii si fiican bay u xanaaqday, ma garateen? Gabadhan horta si runay u xanaaqsan tahay, xaqiiqdii aad bay u xanaaqday, kaftan kama aha, way caytamaysaa si kal iyo laaba, si kal iyo laaba oo niyada bay u caytamaysaa. Wallaahi waa yaabay, meel kasta way taabatay. Maxaa daba dhigay bay tiri. Horta eedda waxay saartay dumarka Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waxay tiri iyagu waaba dad waa caayaysaa, ee gabdhahana way eedaysay, aad bay u eedaysay. Waxay ku leedahay bal markuu soo doonto may tiraahdo inaad naag iyo caruur baad leedahay halkaa mar Horta taa caqliyan haddii la eego, caqli ahaan, gabar kastiba hadday dhihi lahayd war walaal naag baad leedahay, oo dee ninkii gabar kastiba ay ka carar lahayd ninkii naag guursada. Ragga Soomaaliyeed maba heleenba dee, ama ragga oo dhanba ma heleen haween labaad ma heleen. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, horta gabadhan oo kale xaqiiqdii waxaad dareemaysaa aad bay uga xanaaq. Marka gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay mid walba dhihi lahayd horta korea naag baa qabtaay banaankaa iga mar. Horta raggu ma heleen, laakiin jaaniska raggu ku faa'iidaysanayaan baa waxay tahay, inagoo ka hadlayn maxalaal baa maxaaraan baa, Ilaahay baa baniyey, Ilahay ma baniyey, inagoo ka hadlayn si caadiya markaan uga hadlayno weeye, si ma garanaysaa, si iska maaragtay furan markaan uga hadlayno. Gabdhaha Soomaaliyeed qayb baa waxay qabaan xaggee la aadaa, raggii sharafta iyo qiimaha lahaaba naag baa ku dheganay, xaggee la aadaya? Nin bay rabtaa inay hesho maal leh, dabeecad fiican, jacaylka yaqaan si fiican, naag baaba ku dheganba, kula dhegdee kula daaro, hadday xanaaqdo oo kaaga baxdana ahey, saasay aaminsan yihiin. Haddii kaletana kanaad jacaylka la wadaagi kartaa, labadiina idinka badan bay isleedahay. Ama hadday xanaaqdo oo markay inta kaa masayrto ay guri kaaga baxdo, yes, waa intaa rabtay. Qayb baaba saa ku fekeraysa dee, laba iyagoo qaba ay ogyihiin bay waxay leedahay saddex ku noqo, afar ku noqo. Marka gabdhihii Soomaaliyeed iyaguna qaybina saanay u caytamaysaa. Maxaa adiga marka walaashay kolba laguma qabaan u malaynayaa, fadhi meeshaada, bartaadaa fadhi. Haye, waa kaftan way, raalliga noqo. Bal qoladan kalena waa eegayna. Sida aad maqlaysaan waa laysu soo saarsaarayaa, waxaa la leeyahay gabadhaasuu guursaday. Allahu aclam, wax runa ma ogin, anagu Najax baan ogeyn oo iyadana social media hadda ka hor ka aragnay, maasha Allah, oo aanu ku ogeyn gabadhaana kolba haddaa lasoo dhigay, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ayaa ka digigixday, waa ka gilgisheen. Labadana maxay leeyihiin?
Nafrika lalama siya najaxdayda ubadkaynu jisaana dhaxyaala. Wow, maxaa nimanka leedahay?
Laa ilaaha illa Allah. Sanadkaan sanad ma ahaan saasaa la isku furfuro.
Naag kastaa ku dheh ninkay waa jeclaa ku kalsoonaa, birina wuu furayaa, 2 bilood uu qabayaa, hal isbuuc uu qabayaa, 5 bilood uu qabayaa, 2 sano uu qabayaa, 10 cunug ka dhalaya, hal cunug ka dhalaya, zero cunug ka dhalaya, fahantay?
Sanadkaan guur ma aaminsan tahay?
No.
Guur wallahi sanadka ma jiro. Been yaan isku sheegin. Xataa jaceylka la sheegaa inuusan jirin aan ku dhahay.
Raaxayso noloshaada ku raaxayso sisaay ninkii waa la hadlay asxaabe marka saas.
Maxay tiri? Noloshaada ku raaxayso, ka bax waxaas miyaa macnaha? Dembi may gelinaysaa tolow?
Waaye guur wax laaya ma jirto, isku guursanina, gabarnimadiina eber laga dhigana, intigii gabarnimadiina la siiyo garoobni la dhigin, fahanteen? Iska dhaafa guurka. Waxaa nagula tali lahaa fadlan ha guursanina. Yaa haddaa guursanaysinna ka fiirsada kala saxiixda inuuni furaynin.
Fiiri fiiri, waxa ku sheegaa. Qofaa guursaday, qof kalaa guursaday. Kulle dadka dhan guur guur guur. War hoy, wax ma idiin sheegaa?
Haddana qooqaya kabada arooso, yani arooso maxaa la aroosaysiin? Maxaa la aroosaysiin?
Saan talaafo ku wad hambali.
Hambali aroos.
Been yaan isku sheegin. Guur ma jiro.
Ismin like markii lis aroosay waxaa noo sheegaysin adee ninkaa waxayna sameynaysin naga daayday waxaa sameynaysa waa ognahana dee hambale.
Ah, gabadhaa waxay ku leedahay waa isaroosin, arooskiina markaa sheegaysiin waxaa samaynaysiin waa ognahay macnaha. Haye.
Hambale maxaa waaye? Naga qarsada hambaliyadiina.
Waa masto laakiinse wallahi been ma sheegeeno.
Aba bilis naga aamus, naga aamus, naga aamus, naga aamus. Waxaan waalan fiiri nin waalan nala joogo. Warac naga aamus adi horta waa qunacee bis asxaabe nimanka soo saaye fuck you adi laftarka kaasa. Marka nin waalan waa ninkaas iska daa. Marka asxaabe waa kaasa waxaan leeyahay maxaa lahaa wejiisaan ii qabnaya hataa dhibkuu ka batay. Marka waa kaasa noo guur iska shukaansada waqtiina qaata.
War Ilaahay ka baqayaa isfurfurina.
Saan waay, Ilaahay ka baqa.
Anaga waa naga farxisiinaysiin, waa isguursanaysiin, waa ishambalyeynayna, waa nii garab istaagayna.
Beri waa la isfuraa. Ku amaana naag adi camal eh ma jirto. Horta laba qof oo isjecel aan horta hal lamaan bis aaminsana social media waa Farxiya, Farxiya Dayax Dan nusha aaminsanahay. Maanta is furaana waa carooya, waa carooya kuraa maanta labadaas soo furaan.
Nin dhan aniga gacanta
Jecel ma aaminayo hadda gacanta waa taagnay toosa qolqolleynaa. Yaa la aroosin, yaa la aroosin, yaa la aroosin, yaa la aroosin, please fadlan yaa la guursanin. Guurka nasteexa ma aha. Guurka waxaa waaye
Haddaa isoo furaysiin ha guursanina. Haddaa isoo furaysiin anaga
maanta anaga waa uniknikinayna ha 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 najax.
Intaa igaga joogaday labada gabdhood, tadambaa roon, tadambaa roon. Tan waxay taagan tahay yaan la guursan, ta kalena waxay taagan tahay haddii ay isfuraysiin ha guursanina. Aniga laftigayga waxaan leeyahay war haddaad furaysid ha guursantee. Gabadha dambe warkeedu waa fadhiya. Guurku waa nasteexo, iyadu nasteexo maaha bay tiri middan hore. Waxaan leeyahay waa nasteexo, waa nimco. Ilaahay baa ku tilmaamay in maaragtay naxariis iyo isjacayl iyo magaranaysaa isu dhimrin, isu tirid ay qofkaa imaanayso labadaa qof dhexdooda aan awal dhex oolin markii guurku yimaado. Marka uun guurku waa nasteexo, waa nimco Ilaahay bixiyo qofkii uu Ilaahay siiyo oo Ilaahay ku dejiyo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed si kalay u arkeen. Waxaan leeyahay waxaa fiican dhinaca masayrka iyo xumaanta iyo adoonka eegin, inaad dhinaca diinta iyo Ilaahay waxa uu yiri iyo rasuulkeena sal Allahu caleyhi wasalam dariiqadiisa inaad ka eegtid. Carab carab iyo cido kale iyo adoon eegin, adigoo qof Soomaaliya tahay, okay, ina hebel baa tahay, labo, qof muslimaa tahay, saddex, Afrikaanad baa tahay, afar. Marka Afrikaannimada, Soomaalinimadu, ina hebelnimadu, waxaas o dhan kuma hogaamiyaan. Ma aha waxa adiga ku hogaaminaya oo ka turjumaya qofnimadaada. Waxaa ka turjumaya qofnimadaada waa inaad diintaada ku dhaqantid. Waxaa diintaadu kuu fasaxday inaad maaragtay aad raacdid, wixii ay kaa xarimtayna aad ka leexatid. Sax, aayad qur-aana ah guursada mathna wa thulaatha wa rubaac, guursada, laakiin wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxid, haddii aad ka cabsataan inayd cadaalad samayn karin, mid iskaga ekaada. Rag badan oo waxaa jira labo iyo saddex qaba, laakiin cadaaladii ka dheer ka dheer, jahanabana ay afkasta ugu kala hayso oo sugayso iyo Ilaah la xisaabtankii Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Adduunyaduna dadku ay markhaanti ka yihiin Oo arkaan dhibaato iyo dullinimana dunida korkeeda dee lagu arko, iyaga laftigooda mararka qaarkood ay ku dhacdo, ilaa waa dad gaboodfal ku dhex jira oo samaynaya. Waa imaa gabdhaha caytamaya iyo waxaa jira niman afar xaas qaba, saddex, laba qaba, mid qaba oo si sharaf leh u nool, si sharaf leh u nool, ceebina ka imaan, dhibaatana ka imaan, iyo kuwa ceebi ka timi, intuba way jiraan. Waxaa jira gabar iyo wiil isguursaday oo naag iyadoon dhexdooda imaan sidooda u kala taga, sidooda u kala taga oo banaanka kala mara oo ma garanaysa. Waa meesha gabadhaani leedahay isguursada laakiin ha isfurinina, ha isfurinina, sababtoo ah furiinka wuxuu iska noqday wax sahlan. Marka la leeyahay 200 oo garaam oo dahaba iyo laba konton 500 oo garaam baan xataa arkay gabar, waa yaabay, social media lasoo dhigay, beel la waaye lacagtaa ilaa uu bixiyo isbaaraje isbaarasaa ugu taala, waa inuu lacagtaa bixiya. Marka walow xaq lagu leeyahay hadduu la dhinto waa macasalaama, waa xaq, waa deyn ay ku leedahay iyadu. Cajiib, cajiib. Marka alla u maqan. Kafta kaftan baan usoo qaatay, inta dambena waxaan kaga hadlayay xaqiiqada reality-ga iyo sida jirta oo dhabta ah. Waxaan Ilaahay baa baneeyey. Gabar hadashay iyo nin hadlay iyo nin wax xumeeyey iyo nin wax wanaajiyey, midna wuxuu bedeli kara maaha. Kitaabkii sunnaday ku qorantay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.